Waa tahay dhegeystayaal, waxaa hadda khadka telefoonka ku jira macalinka hore ee xulka gobolka Cayn. Kusoo dhawow Faarax, Radio Daljir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiqaalaqaad iyo aad baan kuu salaamayaa walaal, adiga iyo warbaahintaada waa salaamayaa. Runtii waa ku faraxsanaa inaad iga wareysato amaba aan ka hadlo arrinta gobolada isku beegbeega amaba sidii loo cayaaray, ma garatay?
Sax.
Run ahaantii waa wax aada iyo aada looga xumaado oo laga xishoodo sida hanaanka xun ee qaabdarada leh ee wax laysugu beegay ee wasaaradda cayaaraha isboortiga ee Puntland ay isku beegbeega u samaysay. Runtiina cid bay cadaalad darre ku sameeyeen, Gardafuul iyo gobolka Caynba cadaalad darray ku sameeyeen. Waana wax laga xishoodo inay wasaaraddii aqoon la-aan ay iyada ka tahay, ma garanayno. Ma cid bay doonayaan inay si gaara uga eexdaan, ma garanayno. Laakiin waa faashil weeye inay sidan oo kale ka dhacdo koobka group stageka. Afartii magaalo ama afartii kooxood ee group stageka ku jiray inuu laba magaalana ay cayaaraan cayaartoodii saddexaad, kuwana ay cayaaraan cayaartoodii koobaad. Waa khibrad xumo, waa shaqo xumo. Waxaa la odhan karayaa waxa ay ka shaqeynayaan baysan aqoon u lahayn. Ma soo dhaweynayno Gardafuul iyo gobolka Caynba waxyaalaha wasaaraddu ay kula kacday iyo qaabka ay wax isugu beegeen. Mana aha dee sidii kubadda cagta laga yaqaanay ama wax la isugu beegi jiray amaba group stageka loo cayaari jiray. Waa wax aada uga fog weeye. Ma garanayno anagu ujeedada ay ka leeyihiin iyo waxa ay sidan u sameeyeen.
Waa tahay, xulka gobolka Cayn caawa warar la isla dhex maraya waxay sheegayaan waxay qaadaceen ilaa kulankaas Mudug iyo Karkaar la ciyaaro inaysan ciyaarayn. Sidee u aragtaa arrinka?
Aada iyo aad baan ugu arkaa inay ku saxan yihiin, waayo xulku wuxuu la kulmay wax uusan horay u arag, wax isku beegbeeg kubadda cagta ka dhacay aan ahayn. De kubadda waynu wada garanaynaayo maanta adduunku, ma garanaysa, adduun global ah oo meel kasta waxa lagaga dhaqmayo meesha kale lagaga dhaqmayo weeye. Hadday xidhiirka kubadda iyo cayaaraha ee Puntland aysan dad aqoon u leh aysan wixii u saarin oo aysan ka shaqaynin dad aqoon u leh, runtii waxay ahayd inay adeegsadaan dad khibrad u leh oo garanaya arrintan inay ka shaqeeyaan. Marka waan soo dhaweynayaa inuu xulku diido inuu ka qaybgeli waayo cayaartaas, waana ku taageersanahay.
Si fiican.
Marka dee cadaalad darra iyaga ku tahay, cadaalad darradana hal qof keliya baa diida oo ka baqa. Wasaarad dhan sideebay cadaalad darrada inay korka ku qaadato ay raalli uga noqoto?
Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland iyo xidhiidhka kubadda cagta maxaad fariinoo u dirasaan?
Waxaanu u diraynaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo xiriirka kubadda cagta ee Puntland, waxaanu u diraynaa in naloo tixgeliyo wixii aanu xaq u leenahay ee codsiga yaga ah. Waxaanu xaq u leenahay annagu cayaartan inaanan xaq u lahayn inaanu cayaarno. Tiimamkii kale ama goboladii kale baa xaq u leh inay cayaaraan. Annagu cayaartayadii ugu dambaystahayd inaanu cayaarno, iyadoo oo halhal game ama halhal cayaar ay cayaareen goboladii kale. Run ahaantii waa cadaalad darro. Run ahaantii najiitada dee waxaa la odhan karayaa najiitadii baa lala sugayaa waxaanu keenno. Marka waxaanu keenno wax kastoo ay ahaataan wax ka badan baa la doonaya inay kuwii kale keenaan. Marka waa cadaalad darray arrintaas nagu tahay, waa faashil weeye. Ha ka fiirsato wasaaraddu, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha kubadda cagta ee Puntland, xiriirka kubadda cagta ee Puntland. Waxaanu ka codsanaynaa arrintaas inuu farsamo yaqaamiin iyo dad aqoon ule uu saaro arrintaas, geemkaana la baajiyo ilaa laga saxayo wixii khaldamay.
Warar soo baxaya waxay sheegayaan in xiriirka kubadda cagta Puntland ay u badan yihiin gobolada Karkaar iyo Mudug. Idinku walaac ma ka qabtaan arrinkaa?
Aad baanu walaac uga qabnaa, si xooga oo fog baanu walaac uga qabnaa. Walaalow, waan garanayaa caqabada ama dhibta haysta xulka gobolka Cayn.
Dhibaatada haysataa waxay tahay wasiirka cayaaraha, shaqada iyo shaqaalaha gobolka Cayn baa wuxuu ka soo jeedaa deegaankan gobolka Cayn buu ka soo jeedaa. Isaga sidaasaa cadaalad darrada gobolkiisa loogu samayn karayaa loogu sameeyey, maadaamuu wasiirkii yahay oo uusan ka hadli karin oo isboortiga oo dhan uu u dhexeeyo. Sababtaas ee annaga dhibkani noogu dhacay. Laakiin waxaan leeyahay wasiir, waa arrin xaq aanu u leenahay, arrin wasiirnimada qusayso maaha. Waxaani xeer iyo qaynuun iyo sharci bay leedahay. Wixii sharciga ka baxsan ma rabno, laakiin waxaanu doonaynaa wixii aanu sharci u leenahay. Markaa wasiir, xaq baanu u leenahay inaanu cabanno oo aanu ka tabanno wixii aanu xaq u leenahay. Wasaaradoo dhan baanu xaq ugu leenahay, Puntland oo dhan baanu xaq ugu leenahay. Marka gobolka Cayn cadaalad buu rabaa iyo Gardafuuba cadaalad bay rabaan run ahaantii, waayo dee cadaalad daraa muuqata, aqoon daraa muuqata, runtiina walaac iyo niyadjab iyo mooral xumo isboortiga iyaga iyo annaguba waanu ka qabnaa. Ma jirto mar keliya maaha waxaanay inta ay nagu dhaceen. Waxyaalo badan oo aanu ka tirsanayna xidhiirka kubadda cagta Puntland baa jira. Haddaanu gobolka nahay wax badan baanu ka tirsanaynaa. Koobkii hore aanu ka tirsanaynaa, aanu anigu macallin ahaayo aan hogaaminayay xulka gobolka Cayn aan anigu hogaaminayay. Sanadkii kasii horreeyey baanu ka tirsanaynaa. Run ahaantii caqabada iyadoo caqabad la xaliyaba ma aha. Waxaa la odhan karayaa dee meesha mar kastaaba xulal gaara loogu talagalay in koobka loo qabto. Marka arrinta aad iyo aad baan run ahaantii uga xunnaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa macalinkii hore ee xulka gobolka Cayn, Faarax Cabdiraxmaan Axmed.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.